Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay kalsoonidii la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ku ammaanay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la siiyo codka xasaanadda. Qaramada Midoobay waxa ay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaynaysaa guul maadaama uu xilka la wareegay xilli xasaasi ah, dalkuna uu isku diyaarinayo doorasho qaran, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in ay taageeradooda ku bixinayso isku duubnida iyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga sugayaa muddo kooban gudaheeda inuu ku soo magacaabo xukuumad tayo leh oo talada kala wareegtay xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo xukuumaddiisii la kala diray.